Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga ah ee Universal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roona. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa maantay si heer qarana waxaa loogu aasay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliyana ay ka qayb galeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah, iyadoo ay ka qayb galeen sidoo kalena wufuud ka kala socotay wadamada Jabuuti, Yemen, Suudan iyo Etoobiya. Gudoomiyaha baarlamaanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maantay dib waxa ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay kormeer maalmo qaatay ku tageen magaalada Baydhabo. Safiirka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo waxgarad ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa ay u tacsideeyeen geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayo cisbitaal cusub oo lagu soo biriyey xarunta Alraxma ee magaalada Jabuuti. Waddanka Senegal, dadweynaha waddankaasi ayaa waxay u dareereen codbixinta, gaar ahaana wareegii labaad ee doorashooyinka madaxtinimada ee waddankaasi, iyagoo mucaaradkuna u midoobay sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen madaxweynaha haatan talada haya Abdulla Wade. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo qaar kale oo badanba waxa aad ku daawan doontaan wararkeena soo socda. Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa maantay si heer aas qaran ah waxaa loogu aasay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay ka qayb galeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Dhinaca kalena waxaa ka qayb galay aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya wufuud ka socotay wadamada Jabuuti, Suudan, Yemen iyo Etoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo Maxamed Baashe Khaliif.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii koowaad ee dowladda Puntland, Allah u naxariistay mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday 23-kii bishan waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba aaska qaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka oo isagu la socday diyaaraddii meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed Wadey, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka iyo wasiiro, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirada Puntland, maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo safiirada dowladaha Yemen, Etoobiya iyo Suudaan. Meydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed diyaaraddii wadda waxaa ka soo dejiyey ciidanka daraawiishta dowladda Puntland si loogu tukado mar labaad madaxweynaha. Salaadii janaasada kadib waxaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed allaha u naxariistee loo riday 21 madfac oo ka dhacay qoryo kala duwan intii aan laga saarin garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa socod lug ah lagu tegay qabuurta madaxweynaha loo diyaariyey oo laga qoday duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo meel u jirta ku dhowaad 1 kilomitir, kadib markii ay soo idlaadeen wufuuddii ka qaybgeli lahayd aaska qaran. Dhammaan madaxdii ka soo qaybgashay ayaa ahaa kuwo daba socday maydka marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa buddhigay dad badan oo iskugu jira isimada deegaanada Puntland, siyaasiyiin, ehelada madaxweynaha. Ducooyin iyo allabari kadib waxaa aaska hadallo ka jeediyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdille oo ku hadlay magaca isimada Puntland.
Madaxweynaha Puntland, intaanan madaxweynaha ku soo dhoweyn hadalka, Sharafteedii iyo wadajirkeedii dhaawacay, Ilaahay inuu u soo cesho.
Haddaba ugu horreynba waxaa ka hadlay madaxweyne Faroole oo ugu horreyn dadkii ka soo qaybgalay ugu bishaareeyey in garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo loogu magacdaray Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee.
Intaanan madaxweynaha ku soo dhoweyn hadalka, waxaan jeclahay inaan announcement yar aan sameeyo. Waxa weeye, innagu markaynu dhimanno baynu is-ixtiraamnaayo, isxusuusannaa. Intaynu nool nahay waxba isuma ahin. Ayraboorka Gaalkacyo oo maanta laga soo dejiyey meydkiisa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, waxaanu ugu magac daraynaa ayraboorka Cabdulaahi Yuusuf Axmed baanu ugu magac daraynaa. Arrintaas madaxweynaha iyo prime ministerka oo ka watashan baa inii sheegaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen marxuum Cabdullaahi Yuusuf. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan iyo ahalkiisa iyo qaraabadiisa si gaaraan uga tacsiyeynaynaa geeridaas weyn ma taqaannaa dhacday maanta. Maanta waxaan geynay gurigiisii ma taqaannaa rasmiga ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu uga dhigo beeraha jannada mid ka mid ah, inuu uga dhigo Ilaahay idankiisa. Aaskan qaran oo loo sameeyena inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda xoojiya. Midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba waa jirtaa, laakiin xoojinay u baahan tahay. Intaan waafaqsanna waa intaas. Marka waxaan leenahay aaskaanuna ha noqdo mid xoojiya. Qofku marka uu joogana waxbuu dadka taraa, marka uu dhintana waxbuu taraa. Marka intii uu noolaa wixii uu qaban karuu qabtay.
Shacabka dhammaantii, ciidamada amniga ilaalinaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu soo bannaan baxnay oo aynu qabuurahan u joognaa maantay aaskii walaalkeen Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay qaatay. Maantana aynu halkan janaasadiisii isugu nimid, innagoo meelo badan isaga nimid. Sidaas darteed mas'uuliyiintii, isimadii, ikhyaartii meelaha kala fogfog ka timid, Ilaahay baa mahad leh ee waa u mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, maadaama cirid la taagan yahay, muddo badan hawshaan lagu soo jiray oo lagu dhafray, munaasabaddu tahay aas iyo tacsi, waxaan ku koobayaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxdii iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan xaaskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday marxuumka.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo oo ah halka lagu aasay Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ahayd mid ammaankeeda si fiican loo adkeeyey. Haddana magaalada Gaalkacyo waxay la ciiraysaa wufuud kala duwan. Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Gaalkacyo.
Meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed intii aan loo duulin magaalada Gaalkacyo waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, iyadoo halkaasina ay janaaso heer qaran ay kula dukadeen madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka iyo weliba wufuud ka socotay safaaradaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Haddaba habkii ay u dhacday janaasadaasi iyo markii meydka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxaa warbixintan nooga soo dejiyey oo nooga soo diyaariyey Axmed Nuur Cali Maxamed.
Allah u naxariistay meydka madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa barqanimadii hore ee saaka waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo iyagu aroornimadii hore saaka sii gaaray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cutubyo ka tirsan milatariga dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa diyaaradda ka soo dejiyey meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo isla garoonka Aadan Cadde lagula dukaday salaadii jinaasada, taasi oo dujinayay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dhanka kale ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali, inta badan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, safiirada safaaradaha ajnabiga ah ee Soomaaliya iyo madax kale.
Markii ay soo idlaatay salaadii jinaasada ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali, kaasi oo sheegay in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ahaa haliyey qaran oo ka tagay ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ahaa wadani ku sifooba daljacayl, wakhtigiisa inta badanna u huray ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalku u heli lahaa dowlad waarta. Marxuumku wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey ee dowladda federaalka meel gaarka ah ee la aasaasay Oktoobar 2004-tii.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin ay taallo tacsi qaran, waxaana uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan marxuumka geeriyooday.
Maanta waa tacsi qaran. Waxaan u ducaynaynaa walaalkeen, waana meel aan u wada soconno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisana dhaafo, qabrigiisana waasiciyo. Ciddii deyn qaran lahayd runtii aad uga dardaarmo laftigiisa, khayr Allaha siiyo. Wixii malafaadhay waa haynaa. Waxaan rajaynaynaa qof aan wax lahayn inuusan wax soo doonanin, waana waajib dowladda saaran. Waxaana ballan qaadaynaa intii karaankeenna inaan qayb ka qaadanno.
Intaasi kadib ayaa ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya waxa ay ka soo galbiyeen goobtii lagula dukaday salaada meydka, iyagoona u soo dhaqaajiyey dhinaca iyo garoonka gudihiisa, halkaasi oo ay taalay diyaarad loogu talagalay in ay gaarsiiso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo la doonayo in lagu aaso marxuumka. Waxaana ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo saarsanaa meydka marxuumka ay dhanka kala tumayeen astaan ay ugu talagaleen in ay ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin geerida madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxa ay sii raaceen diyaaraddii lagu qaaday meydka madaxweyne Yuusuf si ay uga qayb galaan aas qaran oo madaxweynaha loogu sameyn doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkanina waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha TV-ga ee uga soo warrama magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdiga uu hogaaminayo oo muddo toddobaad ah ku maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo dhammaysteen safarkoodii shaqo ay ku joogeen magaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa intuu magaalada Baydhabo ku sugnaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolkaasi, waxaana maanta intuusan kasoo dhaqaaqin magaalada Baydhabo uu la kulmay mas-uuliyiinta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona kaga mahadceliyey wakhtiga adkaa ay soo mareen, waxuuna kula dardaarmay in ay shacabka ilgaara ku egaan.
Mahad Ilaahay iskule eed iyo eedeedaan ka mahadnagaana dadkii 8 sano duurka ka jaray dhibaatadan ogaatay intii onay ka sabreen ilaa iyo ciidan iyo quro iyo nay kankiyar dable iyo sarkaal iyo gobernatoore iyo xildhibaano iyago iswadadaan inay Baydhabo lugaaha ka galaan iyagoo adowgii la dagaalamay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meel gaarka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, isagoona halkaasi u tegay howlo shaqo. Magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin askar ka tirsan dowladda, kuwaasi oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey sugayana xukun maxkamadeed, waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in shaqo hufan uu ka qaban doono magaalada muddada uu ku sugan yahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida inaan halkan Baydhabo Jannaay aan nimaadno oo guddoomiyaheena Baarlamaanka Soomaaliya weliba oo nooga soo horreeyey oo nagu soo dhaweyna nagu dhiirigelina inaan shaqadeena qabsanno. Diyaar baan u nahay, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waa isku dambayn doonaa, shaqo wacanaan qabanaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan ku ballan qaadaynaa in aan sida loogu talagalay aan u shaqayn doono maalmaha joogna haddii Ilaah yidhaahdo.
Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa ahayd markii ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa Itoobiya ay magaalada Baydhabo ka qabsadeen ciidamada xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo 3 sano ah magaaladaasi ka arriminayay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ayaa waxa ay tacsi u direen geeridii ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi Xamdi Maxamed Kediye.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida, xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi Ayaa uga tacsiyadaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday dhowaan magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo iyo siyaasiga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo qaar ka mid a waxgaradka ku nool Nairobi ayaa ka mid a dadka diraya tacsidan.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo reerkii uu ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Soomaalida dhanba, in samir iimaan Ilaah ka siiyo, reerkana iyagana samir iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay tacsi u dirayaa mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday dalka Imaaraadka.
Ilaahay inuu asagiina jannadii uu ka waraabiyo, ummaddii Soomaaliyeed uu ka tegay iyo qoyskii iyo qaraabada uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waa dariiq ummadda oo dadkoo dhamme ay mari doonaan oo Ilaahay qadaray. Waxaan leeyahay oo tacsiyadu dirayaa.
Aniga oo ah Cabdulaahi Xaaji Xasan Cabdulaahi Bushkin, kana mid ah odayada beesha Mareexaan ee jaaliyadda gobolka ee jaaliyadda degaankan East Africa, gaar ahaan magaalada Nairobi, kuna hadlahaya magacooda, ayaan tacsidaas u diraynaa. Tacsidaas waxaan u diraynaa.
Waad ka tegaysaa uu wax qabtay oo Etoobiya iyo Maraykanka ay ka hor imaadeen, si nidaam buu u duulay, ma uu dagaalamin.
Annagoo ah odayaasha beesha Sade ee jaaliyadda Nairobi ama East Africa ama beesha Mariixaan si dadku u yaqaanaanba, waxaan tacsi u diraynaa gaar ahaan ummad, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo aan uga tacsiidaynayna geeridii ku timi marxuum madaxweynihii hore Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Geeridii ku timid madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, taasoo aan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba uga tacsiidaynayno.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Kulan lagu adkeynayo xiriirka iyo wada shaqeynta dhaqanka ayaa magaalada Nairobi waxaa ku yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Nairobi iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo socdaal ku jooga magaaladaasi Nairobi. Warbixintan waxaa mar kale nooga soo dirtay magaalada Nairobi Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan odayaasha dhaqanku ay ku yeesheen magaalada Nairobi ayaa looga arrinsanayay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka odayaasha dhaqanka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha murugsan ee ka jira dalka Soomaaliya iyo kaalinta dhaqanku ay ku leeyihiin. Gudoomiyaha dhaqanka beelaha Absame Sheekh Khaliif Guure, gudoomiyaha dhaqanka odayaasha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad iyo Axmed Diirye oo ah afhayeenka beelaha Hawiye, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Dhaqane oo soo abaabulay gogoshan ayaa ka hadlay, iyagoo sidoo kalena tacsi u diray Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Xafladdaa marka waxay ka kooban tahay laba qodob weeye. Qodobka koowaad oo midkaas aan iskugu nimaadnay odayaashaas aan iskugu nimid ee halkaas oo isbarasho iyo isuxug waran iyo danaha ummadda Soomaaliyeed laiska warsanahayey, laislana meel dhigay, si fiicanna laisula afgartay wixii laisla soo qaaday, kaasuu qodob buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu muxuu ahaaye sida aan wanaagga leh ee aan u wada ishaarnay midnimada Soomaalida, danaha Soomaalida, in uu muxuu ahaa Ilaahay noogu dhammeeyo. Qodobka labaad waxaa weeye, bacdamaa halkan aynu iskugu nimid, waxaan tacsiye u wada diraynaa madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Munaasibadan sharaftay agaasinka wanaagsanne iyo inta kasoo qayb gashaba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aada maqlayseen, xafladdu waxay ka koobneed laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah martigelin ayna martigeliyeen annagoo odayaashii beelaha Hawiye ah, safarna meesha ku nimiday, odayaasha ama guddiga beelaha Absame. Qodobkaasuu ahaa. Waxaan uga hadalnana haddii waa layska qiyaasi karaa oo dhibaatada Soomaaliya sida uun loo xalin lahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa waxaa dhacday geeriyaa dhacday runtii murugo leh, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad baan geeridaas nin walbay ku imaanaysaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariistiisa janna inuu siiyo. Annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda halkaan isugu timid haddaan nahay afar afartaanu isugu daray, Ilaahay jannadii inuu geeyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay jannadii inuu geeyaan Ilaahay u su'aalnay, waana iska cafinay. Annaguna arrintii meesha aan isugu nimid tawfiiq iyo ijaabo iyo isfaham iyo istiqaamo Allah naga siiyo.
Waxaa murugo leh oo nagu soo aaday un taxsiid hadda maanta aynu soo dhex gashay baa yaa murugo leh. Arrimihii aad ka wada hadlayna waan isku heshiinay, waan ka wada hadalnay. Waxaan hadda microphone ku qaaday inaan arrintaa idinku mahadceliyo ragga odayaashii soo abaabulay ee beesha Absame ee sharafta leh, duqeysida iyo garaadada salaadiinta. Anagoo ku hadlaya afka odayaasha Absame iyo afka degaankaba, waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaal, odayaashiina sharafta leh, taariikhda leh, halgamayaaga. Arrintan tacsida ah, si aad u sheegteen, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furay cisbitaal cusub oo lagu soo biiriyey xarunta Alraxma ee ku taala magaalada Jabuuti. Faahfaahinta warkaasina waxaa Jabuuti nooga soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Waxaa maanta lagu qabtay dalka Jabuuti munaasabad ballaaran taasoo xarigga looga jarayay isbitaal cusub oo ka howlgeli doona Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Daleyta Maxamed Daleyta, la taliyaha madaxweynaha, wasiiro, safiiro, xildhibaano, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wafdi ka socday dowladda Kuwait oo maalgelisay isbitaalkani maanta xarigga laga jaray. Mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixiyey isbitaalkan iyo sida uu u shaqayn doono iyo weliba waxyaabaha lagu daweyn doono isbitaalkani. Waxayna sheegeen inuu wax badan ka tari doono arrimaha caafimaadka ee dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi dadku ay uga baahibeeli doonaan adeegyo caafimaad oo ay dalka dibaddiisa u tegi jireen. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa halkaasi hadiyado isguddoonsiiyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirka, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo halkaasi lagu siiyey hadiyado ay siiyeen wafdigii ka socday dalka Kuwait. Isbitaalkan maanta xarigga laga jaray ee ku dhex yaala xarunta Alraxma oo awalba uu horey ugu yaalay isbitaal, waxaa lagu daweyn doonaa cudurrada oo dhan, waxaana la sheegay in halkaasi lagu kobcin doono oo la keenay qalabkii loo isticmaali lahaa marka ay dhashaan ilmaha yaryar iyagoo aan bilo dhammaysan. Markii haddaba soo ilaatay munaasabadii maanta kadib ayaa waxaa warbaahinta uga warramay munaasabadan iyo faa'iidooyinka isbitaalkan uu soo kordhinayo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cali Yacquub.
Xafladdan maanta waxay ka saabsan tahay dhakhtarka labaad ee Arraxma laga furay. Dhakhtarkaasina waa caawisay dowladdan walaalahan ahee Kuwait, Ilaahay ka jazaa siiyo. Waxay ka turjumaysaa xiriirka fiican ee labada waddan ka dhexeeya. Ta kale, dhakhtarkani wuxuu qayb ka qaadanaya, qayb libaax ka qaadanayaa sidii aan ugu sare qaadi lahayn caafimaadka waddankeena, shicibkeena ugu adeegi lahayn, caafimaad tayo leh aan siin lahayn. Iminka saad u arkayseen carruurta yare, maad aragtay, 7 ku dhalowga amba 6 bilood ku dhalowga, qalista, waxyaala badan oo shalay toole dibadda lagu dhoofayo waddamada jaarkeena loo tegayey, maanta waxaan filaynaa inaa Jabuuti laga helayo. Ta kale, muhiimaddu waxa weeyaan qiimuhu aad buu u jaban yahay. Cid waloo maad aragtay saboolaba qiimahani waa kuwa ay iska bixin karayso, ay gudi karayso weeyaan.
Xaruntan Alraxma ee ku taala degmada Balbala oo ka mida degmooyinka dalka Jabuuti waxaa guud ahaanteedba maalgeliya oo gacanta ku haya dowladda Kuwait, waxaana ku jira caruur yaryar oo agoon ah kaasoo ay kafaalo qaadeen waxbarashadooda iyo cuntadoodaba dowladda Kuwait. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Waxay noo soo socda warar ku saabsan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo maantay tirinta codadka taageerayaasha ururada siyaasadda ee cusub ka bilaabay gobolka Sanaag, balse marka hore magaalada Beled Xaawo. Kadib rabshado ka dhacay dhowaantan magaalada Mandheera ayaa waxaa dad ku hanti beelay rabshadahaasi waxa ay soo gaareen magaalada Buulaxaawo, iyadoo dadkaasina ay kulan la qaateen mas'uuliyiinta degmada Beled Xaawo. Faahfaahinta warkanina waxaa nooga soo diray magaaladaasi Maxamed Cabdikariim.
Kadib rabshado ay dadi ku barakaceen oo ka dhacay degmada Mandheera ayaa maanta waxaa qoysaskii kasoo barakacay Mandheera ee ku sugan Balad Xaawo isugu yeeray maamulka degmada Balad Xaawo, waxaana loogu baaqay inay isdejiyaan dadkii hantidoodii ku waayey rabshadihii ka taagnaa Mandheera maalmihii ugu dambeeyey. Isoobaxan maanta lagula hadlayay dadka ay hantidoodii ku luntay rabshadihii ka dhacay Mandheera oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Balad Xaawo ayaa waxaa kaga soo qayb galay xildhibaano, saraakiil kala duwan ee ka kala tirsan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ah, maamulka degmada Balad Xaawo, ugaaska Sade, odayaal, culimo udiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay goobta Nuur Sayax Xareed, guddoomiyaha degmada Balad Xaawo.
Maamulka ayaa arrinta ayadaa jawaab cad ka bixin doona, annagana daba taagan inaa arrinkan nooga dambaysaanna waa inka codsanaya. Waxaan beesha caalamka, dowladda Kenya, dowladda kumeelgaarka dhammaan ogeysiinaya ama u sheegaya arrinka dhacay ee ka dhacay degmada Mandheera iyo Beled Xaawo in lagu tilmaami karo isku dhac dowladeed.
Xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer oo ka hadlay goobta ayaa ugu baaqay shacabka inay isdejiyaan isla markaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida shacabka labada degmo.
Jawaabna annakaad naga sugaysaan. Aad iyo aadna waxaan idinkugu mahadcelinayaa sida ismaqalka iyo isxakamaynta iyo xaqdhowrka aad amnigiinni iyo maamulkiinni iyo ciidankiinni aad xaq dhowrteen ood isceliseen oo isreebateen. Waad ku mahadsantihiin taas meel.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanuday ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, waxaana uu ugu horreyn sheegay in nabaddu ay tahay tan keliya ee aadanuhu higsigooda ku gaaraan, isagoona ugu baaqay shacabka labada degmo inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo ku wada noolaanshiyaha nabadda.
Beddelkiisii arrintaas ayada ahna xukuuma ahaan iyo Sunna wal Jamaaca iyo shacabka maantayta aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa qaabkii yacni runtii qarannimada ahayd oo aad u muujiseen gobol ahaan nabadgelyo iyo si buuxda yacni ummadda Soomaaliyeed aad uga dhex muuqateen.
Sidoo kale waxaa maanta kulan ku wada qaatay kastamka degmada Mandheera mas-uuliyiin ka kala socotay labada degmo ee Mandheera iyo Balad Xaawo, kuwa oo ka wada hadlay xal u helidda mashaakilka ka aloosan Mandheera iyo shacabka labada degmo. Waxaana kulan ka wada qaatay madax ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka degmada Mandheera oo uu ka mid ahaa madaxa amniga Mandheera iyo kuwo ka socday degmadani Balad Xaawo, Jenaraal Cali Madoobe, Xildhibaan Cali Cabshir Xasan Deer iyo guddoomiyaha degmada Balad Xaawo Nuur Sayax Xareed. Waxaana ay isla garteen mas-uuliyiinta labada degmo in ay ka wada shaqeeyaan xal u helidda shacabka labada degmo ee walaalaha ah, islamarkaana ay ka dhexeyso wada noolaanshiyo muddo dheer ah. Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad Xaawo.
Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maantay waxa ay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka bilaabeen tirinta codadka taageerayaasha ururada siyaasadda. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa soo gabagabeeyey gobolkii shanaad ee gobolada dalka oo ay ka howlgaleen guddidani, waxaana ururada siyaasaddu fagaarayaashooda kusoo bandhigeen taageerayaashii uu nin waliba calafka ku lahaa. Gobolkan Sanaag oo ka dhigan gobolkii Florida ee wadanka Maraykanka ayaa ururo fara ku tiris ahi sida hilaaca iyo dabaysha ay uga gudbeen shuruudihii looga baahnaa, halka qaar kalena ay guurguurad iyo naflacaari ay kaga baxeen, halka iyaguna kuwo kalena ay afka dhulka dareen oo ay ku hungoobeen taageeradii ay gobolka ka filayeen. Ururada sida hilaaca iyo dabaysha uga gudbay tiradii madax taabashada ahayd ee laga rabay ayaa waxaa ka mid ah ururada Ummadda, Rays, Gurmed iyo Badbaado. Ururka Ummadda ayaa isaga taageerayaashiisu si laxaad leh isugu soo baxeen fagaaraha beerta Xaaji Aadan Afqalooc ee magaalada Ceerigaabo, waxaana fagaarahaasi soo buuxdhaafiyey kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, taasoo jalleecadii horeba ay guddida diiwaangelintu qalinka ku duugeen buuxinta shuruudihii laga rabay ururkaasi. Waxaa guushaasi kadib taageerayaashiisa uga mahad celiyey guusha ay hanteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Gaboose. Ururka Rays ayaa isna si mug iyo miisaan leh cududiisa taageero ugu soo bandhigay fagaaraha Inji ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay halkaasina isugu soo baxeen hirar taageerayaal ah oo ku labisnaa astaamaha ururkaasi caanka ku yahay, taasoo sababtay in guddida diiwaangelintu aanay usha saarin kadib markii ay ku qanceen baaxadda tirada taageerayaasha fagaarahaasi soo buuxdhaafiyey, iyadoo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaas Rays Mudane Gaafadhi uu isna halkaasi taageerayaashiisa Ku bogaadiyey guusha ay soo hooyeen. Urur siyaasadeedka Gurmed ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay taageerayaal xaddhaafa oo kumanaan ah, kuwaasoo lulayay astaanta ururkaasi u gaarka ah, waxayna sida weerhka iyaguna uga gudbeen tiradii looga baahnaa. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmed, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa isna dhankiisa halkaasi ku baanay guusha xooggan ee uu gobolka Sanaag ka hantay, waxaanu halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashiisa xaddaafka ah ee halkaasi isugu soo baxay. Waxaa iyaguna fagaaraha khayriyadii hore ee magaalada Ceergaabo ku soo bandhigay awooddiisa taageero ururka Wadani, iyagoo halkaasina mas-uuliyiinta ururkaasi uga mahad celiyey taageerayaashooda. Ururada NDB, Xaqsoor, Nasiye, Udhis iyo Dalsan ayaa iyaguna guurguurad iyo naflacaari kaga gudbay tiradii looga baahnaa. Waxaa iyaguna ku hungoobay taageeradii ay ka filayeen bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag, faramadhan iyo hungona kala huleelay gobolkan ururada Damal, Nuur, Jamhuuri iyo Horyaal. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Ceergaabo.
Degmada Caynabo ee gobolkaasi Sanaag ayaa sidoo kale maantay waxaa iyadana laga sameeyey tirinta codadka taageerayaasha ururada siyaasadda, iyadoo halkaasina markaa ay guddigu ay bilaabeen inay tiriyaan taageerayaasha urur kasta ay ku leeyahay halkaasi inuu ku baasay iyo in kaleeto. Faahfaahinta warkanina waxaa mar kale nooga soo diray magaaladaasi Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Degmada Caynabo ayaa waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tirinta codadka madax ka tiriska ah ee shuruudda looga dhigay ururada siyaasadda Somalilan, waxaana urur kasta laga doonayey tiro dhan 200 oo qof. Siyaasadeedka Ummadda uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Wadani oo ay goobjoog ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi iyo weliba urur siyaasadeedka Rays oo uu hogaaminayo Xasan Maxamed Gaafadhi ayaa dhammaantoodba soo bandhigay taageerada buuxe ay ka haysteen dadweynaha degmada Caynabo.
Hambalyo, hambalyo. Sidaad arkayseen, guddigii diiwaangelintu way ansixiyeen, sakaa ku waajibtay, boqolaalo boqolaalo kumaan kun bay noqdeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cadceedda ilaa maanta inigoo taagnidaasi ku qiimaynaya sidii aad u cabbiri lahaydeen shucuurtiinna waddaninimo ee aad ku taageeraysaan urur siyaasadeedka Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad ogtiin walaalayaal, markaynu dib ugu jalleecno intii aynu soo maraynay gobolladeenna Somalilan oo dhan, urur siyaasadeedka Waddani waxa uu ahaa kii guusha badan ka soo hooyey intii aynu gobollo soo marayno oo dhan, marka laga soo bilaabo Awdal ilaa Ceerigaabo waannu xalay ka nimidnay, meel walba wanka ayaynu.
Iminka waxaan doonaya inaan ku soo dhoweeyo, hadal badan anigu u bixi maayo. Iminkana waxaan idinku soo dhaweynaya.
Sool ay degmada Caynabo wakiil ka tahay ayaad soo gebagabaynaysaa hawsha. Waa idiin muuqataa dadka halka kan isugu soo baxay ballaadhan.
Geesta kalena ururada ay ka mid yihiin ururka Gurmud oo uu hogaaminayo Nuur Faarax Xirsi, sidoo kalena urur siyaasadeedka Dalsan oo uu hogaaminayo Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, iyo weliba urur siyaasadeedka Nasiye oo uu garhwadan ka yahay Axmed Maxamed Cumar ayaa dhammaantoodba soo bandhigay tiradii looga baahnaa iyo in ka badanba.
Ee lasoo baadhay saakana waxaanu joognaa gobolka Sool, weli lama tirin, laakiin waxaannu rajo weyn ka qabnaa in ay Gurmad ku guulaysato lixda gobolba shuruudihii laga rabay.
Saxaafaddu way aragtaa, waxaa la yska rabay degmada Caynabo. Anigoo mar labaad iyagana u mahadnaqaya, waxaa la yska rabay tirada 200. Qofka ka kordhiyaa waa raxayn. Ururada qaar baa yidhaahda wankaanu gallay. Wan ma jiro, tuuna ma jiro, tirina ma jiro. Waxaa la eegayaa ciddii buuxisa tirada sharciga lagu talagalay gobollada Somalilan ka jira, lixda gobol ee magaala madaxa, kunkii qofka buuxisa, ninkii 3000 keena golayaasha deegaanka.
Waxaa saaka la isugu yimi xarunta gobolka Saraar ee degmada Caynabo, iyadoo ay socoto qiimayntii ururada siyaasadda. Sidaa daraaddeed waxaanu saaka halka kan idinka tusaynaa iyo xafiiska weyn ee xisbiga Nasiye uu ku leeyahay magaalada Caynabo. Marka waxaanu leenahay runtii taageerada ay dadku u hayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaha nooga soo waramayey magaalada Caynabo oo warkaasi nooga soo diray tirinta codadka siyaasadda, gaar ahaana ururada siyaasadda cusub ee halkaasi laga sameynayey. Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Universal Studiyaha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan xaflad lagu qabtay galbeedka magaalada London oo lagu mideynayay dhinaca sboortiska iyo weliba xarun cusub oo dhinaca ganacsiga oo shirkadda Dahabshiil ay ka furatay magaalada Oslo, xarunta wadankaasi Norway. Balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Waxaa lagu qabtay galbeedka magaalada London xaflad markaasi lagu mideynayay ururada sboortiska ee Somali Week iyo Serie A-da, iyadoo xafladaasi mideyntaana ay kasoo qayb galeen bahda isboortiga taageerayaashooda. Faahfaahinta warkani waxaa inooga diyaaray Ibraahim Baafo oo xafladaasi goobjoog ka ahaa.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay midowda labada urur ee isboortiga oo kale ah Serie A iyo weliba Somali Week, oo in muddo ahba si gooni gooni ah ciyaaro u kala qaban jiray, ayaa lagu guulaystay in la mideeyo. Kadib wadahadal dheer iyo dadaal ay muujiyeen odayaasha isboortiga qurba joogta ayaa waxaa lagu guulaystay inay kooxi tanasusho oo ay dabadeedna midoobaan.
Muddo dheer ayaa cudur xun ina hayay London, meelo badan oo kalena waa naga haya haddaynu nahay bahda isboortiga. Ilaahay mahaddii, ma ogi 10 cisho ka hor iyagoo 36 qofa oo meel wada jooga telefoon bay ii soo direen. Waa xasuustaan, telefoonkii waa gooyey, waa ooyayey, markhaati iga yihiin Shiine iyo waxaan u qaadan waayey. Waa wada fadhinaa, waa heshiinay, wixii aad doonayseen hal midaan noqonnay, meelaan isugu tegayna. Qalbiga iga taabatay runtii, ilmaa iga timi.
Waa arrin 2 sano iyo zaa'id aan dhirin dhirinaynay waay oo aan rabnay wiilashaas hoosha noo hayay in ayagoo midaysan ay meel ka soo wada jeestaan. Taas waa lagu guulaystay, alxamdulilah.
Kolley aniga Maxamed ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Haddaad xasuusataan habeenkii Macallin Tuke loo dhigayey intii joogtay London Road, xafladdii loogu sameynayey Macallin Tuke iyo Xasan iyo wiilkiisii kale, inuu Ilaahay iga soo yeeriyey sanad soo socda hal meel baa lagu qabanayaa. Taasuu Ilaahay kolleyba haddaan wax kale Ilaahay weydiisan lana waa ka heli lahaa waan malaynayaa. Marka alxamdulillah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Wixii ma habeenka aan sheegay inuu maanta xafladdeedii aan u soo jeedno, kolley intii isku keentay, intii dadaashay, runtii waa u hambalyaynayaa.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid ku dayasho mudan oo bahda isboortiga ay gaareen. Shiine Guhaad ayaa guddoomiyenimo loo doortay, iyadoo ciyaaraha xagayga lagu wado inay si wada jira ay u dhacaan.
Somali Week iyo Serie A, alxamdulilah, hadda Ilaahay waana dareensiiyey dhibaatadii jirtay inaynu garanno, ubadkeenna aan u naxno kastaa ay ka tanasushay wixii hore ay ahaan jirtay. Wax laysku haystana ma jiraan, sidii Maxamed Ismaaciil uu sheegay waaye, cid cid haysata ma laha.
War badan inaan dhahno meeshaan uma aanan imaanin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadkii ka soo shaqeeyey arrintan iyo dadka isu tanasulay. Waana wax loo baahan yahay, waana ku mahadsantihiin.
Wariye Cabdinaasir Zolo ayaa su'aalo weydiiyey qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay kulankan.
Axmed Nuur, aad ayaan ugu faraxsanahay caawa halkan ay ka soo qabsad. Bal ka waran nabaddan timid caawa Serie A iyo Somali Week?
Wallahi Cabdinaasir, arrintan ayadaa Serie A iyo Somali Week heshiiska ay heshiiyeen, aniga waayo horeeto aad iyo aadaan dadaal aan ugu subiyey, inkastoo wax walba wakhti ay leeyihiin. Maantana waxay noqotay wakhtigii dhammaystirkooda u noqdo heshiiskan. Heshiiskanna waa heshiisaan soo dhoweynayno, aan u hambalyeynayo.
Waxaa kaloo aan la kulmay madaxa isboortiga Universal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Bariq. Mise Bariq, runtii xaflad waxaa dhacday aad u qurux badan, Serie A, Somali Week UK inay wada midoobaan.
Ay tanaasul ay sameeyaan, balse warta arrintaas.
Runtii xafladdan caawa xaflad aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd oo lagu qabtay xaafadaha Wembley. Runtii xafladda dad aad u waaweyn oo isboortiga Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku leh ayaa kasoo qayb galeen, oo gabdho leh, oo wiilal leh, oo ciyaartoy hore leh, ciyaartoy dhexaad leh, kuwo dambe leh, runtii iyo dhalinyaro aad u fara badan.
Waxaana sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey shakhsiyaad oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka nabadda oo isagu suurtogeliyey kulankan, Mudane Daahir Cali Kulmiye. Isagoo aada u rayaaqsan ayaa waxa uu u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii.
Farxadda iga muuqata waxay tahay inaan u mahad celiyo Somali Week iyo Serie A oo midowda caawa oo halkan soo istaajisay, magaceygana meesha ka muujiyeen. Marka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa Serie A iyo Somali Week waa ay midoobeen. Dabcan arrintan waxa ay farxad weyne u tahay dadka sida aadka u jecel daawashada isboortiga oo sanad walba xilliga xagayga laba garoon ay ku kala ciyaari jireen, iyagoo kala hogaamin jiray laba kooxood. Sanadkan waa ay midoobeen, waana isku tanasuleen, waxaana ay ballan qaadeen in hal garoon keliya ciyaarta soo socota xagayga lagu ciyaari doono. Ibraahim Cumar Baafe, wararka.
Magaalada Oslo ee xarunta wadankaasi Norway ayaa waxaa laga furay xarun cusub oo ay leedahay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil, iyadoo ganacsiga Soomaaliyeedna uu kusii kordhayay maalmahanba wadankaasi Norway. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Oslo, xarunta wadankaasi, Cumar Afey.
Magaalada Oslo oo ah magaalo ay ku dhaqan yihiin dad badan oo Soomaali ah ayaa waxaa kor u soo kacaya ganacsiga ay dadka Soomaaliyeed ku haystaan. Ayaa waxaa xaafadda Garoland ee magaalada Oslo laga furay xarun cusub oo ay leedahay shirkadda Dahabshiil. Xaruntan cusub ayaa adeega xawaalada ka soko waxa ay qaban doontaa adeegyo kala duwan sida adeega internetka iyo hagaajinta telefoonada. Xafladdii furitaanka xaruntan oo ay dad badani kasoo qayb galeen ayuu hadal kooban ka jeediyey madaxa shirkadda Dahabshiil ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, oo isagu kasoo hayaamay magaalada London ee dalkaasi UK.
Sidaad aragtaan, waxay ku taallaa bartamaha magaalada. Waa xarun aada loo qurxiyey. Waxaan aada ugu hanweynahay oo shirkaddu runtii ahmiyaddeeda siinaysaa inay noqon doonto xarun wax weyn kusoo kordhisa adeegii aanu haynay macaamiisha.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay
Axmed Cawad oo isagu ah wakiilka u fadhiya dalka Norway xawaaladda Dahabshiil. Axmed, see kula muuqataa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu furnay xafiis cusub oo ku yaala halbowlaha Oslo. Xafiiskan wuxuu ku soo kordhin doonaa wax aada u badan, korna wuxuu u qaadi doonaa adeegyadii caadiga ahaa ee ay shirkadda Dahabshiil u haysay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda isticmaashaba.
Waxaa isagoo hadlaya isna tibaaxay howlaha ay shirkadda Dahabshiil u qabanaysa dadka Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Norway, Zakariya Kaabaroole oo ah madaxa xaruntan cusub.
Xawaalada Dahabshiilna waxaan rajaynayaa kolleytaba inay, maadaama ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan ay u qabatay, systemkeeduna system aad iyo aad u fudud uu yahay, hadeertaan wax badan horumarin badan ka gaarsiin doonta biidn illahi alkariim.
Dadkii iyagu kasoo qayb galay xafladda furitaanka ee xaruntan cusub ayaa kulligood wada tilmaamay muhiimadda ay xarunta u leedahay dadka Soomaaliyeed. Iyagoo taas ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Shirkaddan Dahabshiil iyo shiraaciga oo dhanba muxuu ahaa wax weyn bay noo qabteen, khaasan Dahabshiil. Ummadda Soomaaliyeed ee Norway waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, aan isku xidhnaano.
Sidoo kale waxaa isaguna kelmad ka jeediyay halkan Xildhibaan Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin intiina kasoo qayb gasha xafladdan qiimaha weyn leh ee lagu furayo xarunta cusub. Run ahaantii waxay ka mid tahay xaruntan xarumaha kale oo isla ka furan, laakiin qiimo gaara waxay u leedahay sida ii muuqata, sida geographically Soomaalidu ay u kala qaybsan tahay, sida meeshaan ay isugu timid. Waxaa muuqata marka ii sheeg inay ka muuqdo Axmed Cawad inuu hawshiisa u ballaariyey inuu isku keeno Soomaali inteeda kaleeto, ama xawilaad ha u isticmaalo ama xafiis cusub la furayo ha u noqoto.
Guntii iyo gabagabadii, xaruntan cusub ee la furay ayaa noqon doontaa xarun u ah hooyo xarumaha kale ee ganacsiga, iyadoo ah midii dariiqa usii xaaqaysay ganacsiga Soomaaliyeed ee dalka Norway. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo.
Dadka wadanka Senegal ee ku yaala Africa ayaa waxa ay u codeynayaan wareegii labaad ee doorashooyinka madaxtinimada ee wadankaasi, iyadoo mucaaridkuna ay u midoobeen sidii ay uga guuleysan lahaayeen madaxweynaha haatan talada haya ee lagu magacaabo Abdoulaye Wade.
Mr Wade ayaa waxa uu xukumayay wadankaasi Senegal 12kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu ku guul daraystay inuu ku guuleysto wareegii koowaad ee doorashada ee dhacay sanadkii tegay, aandhehe bishii tagtay. Mucaaradka ayaa waxa ay u midoobeen sidii ay markaasi uga guuleysan lahaayeen, iyaga oo hogaamiyena u doortay ninka lagu magacaabo Macky Sall oo wadankaasi ra-iisul wasaare kasoo noqday. Mr Wade ayaa waxa uu ahaa markaa uu sheegtay doorashadii hore u dhacday oo uu sheegay inuu ku guuleystay ayaa waxa ay keentay inay sameysay dhibaatooyin xagga rabshadaha oo ka dhaca wadankaasi, gaar ahaan horaantii sanadkan. Hase yeeshee, wararka ka imaanaya wadankaasi ayaa haatan waxa ay sheegayaan in doorashooyinkii haatan dhacay ay u muuqdeen kuwa rabshadahaasi iyagu ka firiya oo aan ka maran. Dhinaca kalena, goobjoogayaal caalamiya ayaa waxa ay dusha ka eegi doonaan doorashooyinka maanta oo Axada ka dhacaya wadankaasi, iyagoo xaqiijinaya in doorashadu ay noqoto mid xaq ah oo si cadaalada uga dhacday, islamarkaasina ay taasina keento hanaanka dimuqraadiyadda inuu ka hirgalo wadankaasi Senegal, sida lagu sheegay warbixin laga soo saaray habka doorashooyinka oo ay guddiga doorashooyinka ka soo saareen xarunta wadankaasi ee Dakar. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.